Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Itoobiya, islamarkaasina ka qaybgelayay gogashii nabadeynta ee lagu heshiisiinayay maamulada Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ay dhowaan dagaalo soo laablaabtay ay ku dhex mareen xaduudka Galmudug ay la wadaagto ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay dib u heshiisiinta kaga qaybgaleen madaxweynaha Jubbaland, kan maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo wasiiro ka socday xukuumadda Soomaaliya, ayna halkaasi ku heshiisiiyeen dhinacyadii ay dariirtu ka dhexaysay. Markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo, ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu madaxweynaha hoolka nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kula hadlay bahda warfidiyeenada.
Inta badan waxaan isleeyahay guul bay ahaayeen socodkii aan soo samaynay. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd in bal Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jubbaland iyo horumarkooda iyo wadahadalladii dib u heshiisiinta socday iyo process badanoo noocaasaan ka hadlaynay. Waxaa yaala Jigjigaha safarkayga ka mid ah, Jigjigana waxaan u tagay waxay ahayd khilaafaad ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, inaan balyadana xal laga gaadho wixii oo dadkii Soomaali ay wada yihiin, la isdhex degan yahay, labada dhinacba la degan yahay, dhibka ka dhexdhaca uu noqonaya dhib saamayn badan yeelan karaya. Bal in arrintaa xakamaynteedana si mas-uuliyad soomaalinimo iyada naga saaran tahay aan u gallo, aniga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Galmudug iyo wasiirra federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka tirsan. Guud ahaanna waxaan isleeyahay taasina si fiican bay ku soo dhammaatay.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday inuu dhowaan soo magacaabi doono xukuumaddiisa.
Soo noqod wanaagsan baa Kismaayo Ilaahay nagu soo nabad celiyey. Waxaan sugnaay hadda waxaa aada loo sugayaa war dowladdii awa iyo extension kale miyaa la sugi iyo maxay noqon doontaa. Warkaasina wuu iska soo dhammaan doonaa haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihi. Salaam calaykum.
Saabir Cabdulqaadir Warsan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.